Mas-uuliyiintan sare ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay qaybo ka mida mashruucyada biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa xukuumadda Somaliland guntiga u xidhatay sidii bulshada caasimaddu u heli lahaayeen biyo ku filan, iyagoo geesta kalena booqday goobaha ay yaallaan qalabka lagu ballaadhinayo biyaha caasimadda. Waxaana mashruucan maalgeliyey Midowda Yurub, halka ay fulinaysay Habitat. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad ayaa iftiimiyey maraaxilka lala soo maray biyo fidinta caasimadda iyo sida guulaha looga gaadhay.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo lasoo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawshu u socoto iyo dhagaxdhiga sifilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa dhankiisa uga tusaaleeyey qiimaha qaran ee ay leedahay in bulshada caasimaddu ay helaan biyo ku filan, maadaama muddooyin badan ay baahi u qabeen inay helaan biyo.
Mashruucaasoo dadka reer Hargeysa aada u sugayeen, aada u naawilayeen, xukuumadduna ay iska saartay dadaal aad iyo aad u fara badan sidii Hargeysa biyo loogu heli lahaa. Waxaan is leenahay dhaqso ayaad biyo u helaysaa guri kastoo Hargeysa ahi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucaanu intii hore labanlaab buu ka wen yahay. Magaalada Hargeysa oo dhan, koonfur iyo bari iyo galbeedba waa loogu talagalay.
Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay suurtagelinta in bulshada caasimaddu ay biyo ku filan helaan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan saaray in biyo loo helo Hargeysa, anigoo ah dadkii ka caban jiray biyo la'aanta. Xukuumadduna il gaaran maaha, gacan gaaray ka geysatay, culays gaaray adduunyada iyo dowlad ahaan bay isu saartay iyadu. Biyihiina waa kaa biyo ballaarintii.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si qoto dheer u tibaaxay dadaalada xukuumaddu u gashay sidii ay bulshada u heli lahaayeen biyo ku filan, isagoo tilmaamay in biyo ballaadhintana ay ka mid tahay qorshayaashii markii uu madaxweynuhu mucaaridka ahaa uu u soo bandhigi jiray bulshadiisu, taasina uu ka midho dhaliyey buu yidhi.
Inaannu u kuurgallo, isla markaana qiimayn ku samayno, xogogaalna ka noqonno marxaladda mashruucu marayo. Talabaadna waxa weeye dhagax dhigga kaamka cusub iyo saytka cusub ee magaalada Geedeeble laga samaynayo, kaamka labaad ee cusub. Labadaa ujeeddo ayuu xambaarsanaa. Fursaddan iyo nasiibkan iyo nimcadanu inoo sahlay in mashruucani uu maanta inoo dhaqaaqo oo hirgalo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu waqtigii loogu talagalay mashruucu ku dhammaado. Waxaan kaloo jeclay inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan uu ka mid ahaa mashaariicdii uu ballan qaaday markuu bulshada codka ka doonayay. Waxay xaqiijinaysaa inaan ahayn wax bulshada lagu beerlaxawsanayay maalin uu murashax ahaa oo codkooda u baahnaa. Waxay muujinaysaa in ay himiladii xisbiga Kulmiye mashruucani uu ka mid yahay oo uu xaqiijiyey.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo guddoomiyaha deegaanka Geed Deeble ayaa madashaa ka hadlay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dadaalada ay bulshada caasimadda biyaha ugu fidinayaan. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray goobaha ay yaalaan qalabyada biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyagoo goobgoob u dul istaagay, waxaanay warbixinno ka dhegaysteen madaxda hawshaa gacanta ku haya.